Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub iyo mar kale. Saaka waxaa ku suganahay Rati Weyne. Waxaan rabnaa muuqaal aad u qurux badan Rati Weyne ku saabsan inaan idin soo gudbino, sababtoo ah meeshan waxaa ka jiro kulan aad u weyn laysugu imaanayo beesha meeshaan tag. Waxyaabo badana ka ogaa doontaan kulankan iyo sababta laysu kusoo dhawaada muuqaal. Barnaamijkeena waxaa noo daadiyi doona Cabdirasaaq Sakaafa. Cabdirasaaq Sakaafa waa kana asaa barnaamijka noo daadiyi doona maanta.
Waa maastaa saaxiibkii, waa salaamayaa saaxiibadaada. Muuqaalka laag saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maanta waxaa rabaa inaan idiin soo gudbino deegaanka Ratiweyna ku sugannahay. Kuleyto kulan xiiso badana halkan ka jiro oo isugu imaanayaan beesha halkan degto. Kulanka waxaa lagu soo bandhigayaa ciyaar dhaqameedyo, welisaqada, waalada, maleeleyda iyo weliba ciyaaro dhaqameed weli hore aan looga arkin. Yaan idinkaga sheekeynay asla socon. Qaybtaan iga dambeysaa saa u jeedaan waa goob aad u xiran, ragga dumara ku wada sugan, ciyaaray ciyaarayaan kulleyta ka mid a ciyaar dhaqameedyada. Maxaynu ka naqaanaa ciyaar dhaqameedyadaas? Waa ogaan doonnaa, wareysi ayaa la yeelan doonnaa, qaybna ayaan ka noqon doonnaa ciyaar dhaqameedyada oo aniga ayaaba qudheyda ka qayb geli doona. Nasoo raaca. Ciyaarta halkan ka soconaysa waxaa lagu magacaabaa Maleley. Waxay qayb ka tahay ciyaar dhaqameedyada inta badan la ciyaaro. Haddaba maxaynu ka naqaanaa ciyaartan? Aa isla daawanno. Waxaa ila jooga mid ka mid a dhallinyarada ka soo qayb galay kulankan Yuucaalo. Waxaa wax badan ka weydiin doonaa ciyaartan inta badan muuqaalkeeda aad daawateen, waxa loo yaqaano, meelaha inta badan laga dheelo iyo isaga qudhiis waxa uu garanayo. Saaxib, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore Cabdisaaq Sakaafa beedkiis kusoo dhow.
Waa ku dhowahay, maasha Allah. Cayaartan aniga si toos aniga uma dhex gelin, laakiin waxaa waaye cayaarta iyo kulan oo meesha lagu qabto maanta oo shir iyo awees iyo waxyaabo badan oo meeshaan laga dheelo hayo, waana ii sheeg cayaar aad iyo aad u xamaasad badan intaasoo.
Ciyaarta inta kala socoto maxaa u taqaanaa magaceed?
Cayaartana cayaarta shira loo yaqaanaa.
Shir maa la ciyaartan?
Iyo
Magac kale leedahay ma jirto?
Maleeley.
Maleeley.
Ha.
Qaabkee loo ciyaaraa?
Qaabka qaab adiga.
Qaabkee loo ciyaaraa?
Qaab caadi adiga oo alaabtan.
Rag iyo dumar ma ciyaaraan? Rag keliya ma ciyaaraan?
Ragga iyo dumarka. Ha.
Jiin iyo jaab may leedahay? Micnaha jibin iyo may leedahay micnaha?
Ha, waa sheeg, waa cayaar adiga rag iyo dumar la isku soo doorto, ay sheeg oo la wada dheelo waayo.
Ma la isbalansadaa?
Xamaasad leh, waa la isbalansadaa, ilaa xaafadaha xataa waa la iska soo wataa rag iyo dumar. Marka cayaarta waa cayaar maanta xamaasad leh oo aad iyo aad u xamaasad u leh.
Waayahay, kulankan Yuucaalo waa qayb ka soo noqotay, ilaa intee ka imaad?
Ilaa iyo adiga waxaa ka imaaday degmada Daynile. Ha.
Markii ugu horreysa aa kasoo qayb gashay miya mase dhowr sana aa imaad?
Dhowr sana cayaaro noocaana ka qayb geliyay. Ha.
Kulankan Kii meeqaad waa kasoo qayb gelayso?
Ha. Waa adiga waa badan yihin, ma la tiri kara adi.
Aad waa maasta.
Laakiin cayaarta cayaar ka xamaasad badan waaga ma arag adi. Waa cayaar aad iyo aad u shidan.
Waxay la joogtaa mid ka mid ah gabdhaha looga haray ciyaarta walisaqada. Waxaa wax badan ka weydiin doonaa ciyaartan, goorta ay bilowday, qaabka loo ciyaaro, sida laysugu baxo iyo jibinteeda. Marka hore ku soo dhowo beedka Cabdirasaaq Sakaafa.
Waa ku dhawahay.
Waxaan rabaa inaa iga warbixiso ciyaartan la ciyaaro magaceed.
Walisaqaa la dhahaa.
Qaabkee loo ciyaaraa?
Iska caadi, sidaa taqaan oo meel boodbooda.
Hay, ma rag iyo dumaraa loo ciyaaraa ma dumar keliya ciyaaro? Hay.
Meel waxay leedahay rag keligeed oo ciyaaraan iyo rag iyo dumar isla ciyaaraan.
Ereyo la jibinayo maa jirto oo la akhrinayo?
Maya, hele hebel ciyaaraan.
Waa la iska dhaafiyaa. Hay, aad goorma bilowday ciyaarista?
Wallaahi anoo 15 sano ilaa hadda.
Ciyaarta. Okay, haye, kulankii meeqaad oo kulankaana waa kasoo qayb galayso, kulanka meeqaad uu yahay?
Kulanka hadda kasoo qaybgalo wuxuu yahay saddex kulan.
3 sano.
Saddex uu yahay kulanka kana sax ugu ah.
Kii saddexaad maanta.
Kii saddexaad maanta.
Ayaa waxaa ila joogaa mid ka mid ah dhallinyarada usoo damaashaa tegey ama ciyaartan halkan u imaaday. Wuxuu ii sheegay in safar uu usoo galay si u daawado kulanka Yuucaalo. Soo dhowow Cabdisaaq Sakaafa.
Waan ku dhawa walaal, waan ku dhawaa.
Haye, bal wariga sii maanta ilaa intee kaga imaad kulanka?
Kulankan wallaahi kulankan mar hore maqlay il raagaceelaada ka imaadan fahantay kulankan dartiis. Kulankan waa maja buwayaashii iyo awayaashii dhammaan way imaan jireen, waa kulan soo jireen ah oo xulay u jiri jiray. Marka sidaa darteed anaan raagaceelaa ka imaaday.
Shalaa soo baxay, fahanteen. Marka sida kulankan u imaado darteed oo u qayb galo, farxadda la qaato asxaabta ciyaalka dhalinyarada oo isku xaafad ahaan jirna hadda, laakiin xoogaa kala fogaanay. Marka waxaan leeyahay kulankan waa kulan soo jiidasho leh, waqti hore jiray cayaaro oo hiddi dhaqmeed, shir iyo caweys iyo mid gabdhaha maleeley oo macnaha oo dhalinyarada isku imaado jawigeeda iyo kala qaadato, ma fahantay, aa loo cayaara meesha.
Okay, meeqa sanaa imaanaysay?
Meeshaan aniga ilaa 19 sano imaanaya. Anigoo 7 sano jiro camala meeshaan bilaabay inaan imaado dugsiya. Xilli xataa dugsiga dhigi jiray, dugsiga ma jiro gudi rabtay waxaa jira macalinka waxaa xanuunsan dhihi jiray, aas ciyaarta imaan jiray. Maalin anoo saas dhahayo i arkno aabe anoo ciyaar joogo. Marka waa la soo wacaa dhahay, dugsi fasax miya? Fasax waa dhaha. Macalinkaa soo wacay. Marka wuxuu dhahay macalinkaa wiilka aaw Nuur dhahay, macnaa dhabal wiilka wuxuu dhahay dugsiga soo aad ma arag miya? Maya, ciyaaro jira camal. Marka maalintii subixii wa shamsi lagu qaada anaa ku dhahay.
Waa taariikhaha laga diiwaan
Taariikh laga diiwaan geliy waa taas anaa ku dhahay, ilaa hadda wax xustaa ma iloobin.
Xiisaha gaar uu leeyahay kulankan maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallahi xiise oo gooniya oo leeyahay horta xiisihiisa ma dhow, ma soo koobi karo. Hidii dhaqan waaye oo mar 70 ilaa 7 sano hataa waa jira kuwii hataa weydiyaanay 70 sano ka hor la ciyaari jiray kulankan, ilaa haddana wuu socdaa.
Waa kulan la isugu yimaado.
Haa, ciyaalka aanu ka dhalna kuwooda xataa waa sii dheeri insha Allah.
Ama aad joogaa goob lagu ciyaarayo ciyaarta loo yaqaano waalada. Waa mid ka mid a ciyaara dhaqameedyada Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin. Wax badan oo ku saabsan ciyaartan waraysiyo kala duwan ayaa la yeelan doonaa. Codkeeda hal mar ila maqla. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Saa u jeedaan, dhallinyaro da'yara ayaa raaxaysanayso, halka kuwa kalena ay u jebinayaan ama jiibta ay u qabanayaan. Waa kaa. Haye, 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 ye, haye, haye, waa kaa. Ye, waa laga bediyey markaas waa laga bediyey.
Waxyar waxyar. Mano, taaga istaagaa rabaano.